Moogi, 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 wax moogi, wax moogi. Just waxaa ogaa inaan tacbaan ahay, just waxaa ogaa inaan tacbaan ahay, aanan fiicneen, aanan like. Dhammaantiin waa idin baryaa, waa idin baryaa, ducaa idinkaga baahanaya, please, codsi waay. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Xaalka Omar meesha oo hadda marooyo in oo isbitaal jiifo oo la siiyey waxyaabo uu ku hurdo si uu usoo irtaaxo ee maskaxdana ugu soo degto oo xaaladiisa ee ugu soo noqoto tabiici sidiisa hore ee ahayd. Koley waa la diiday inuu qof u galo gudaha misena la arko. Waxaa la dhahay, yani sida laigu sheegay, xogta aan mar walba idinkugu soo gudbinayaa si aa idinkana ducadiina meeshiina aga sii wadiin oo welwelka badan idin haayana, inkastoo welwelka oo naga dhammaanaynin oo dhammaan inta Omar wanaagiisa jecel xaaladda ay nagu adag tahay oo aad iyo aad iyo aad ee murug noo haaso. Laakiin waxaan jeclaystay wax walba markaas aan soo ogaado update cusub inaan saani oo ogaaday idinkana idinkugu soo gudbiya aa ogaatiin. Kolley sida wax la iigu sheegay in aanan loo geli karin isbitaalka gudihiisa oo in la arkay ay mamnuuc tahay. Markii oo kasoo baxo oo asiga soo kaco, soo fiicnaado, xaaladdu ku sugan yahay oo kasoo baxo, markaas in oo loo geli karo. Marka waxaan rabay inaan baxo. Wiilka in adeerkiisa aan la hadlayay waxaan ka codsaday adresska iyo airportkan kusoo degaya magaciisa. Andana wuxuu igu dhahay iska sug ilaa iyo Isniinta laga gaarayo. Kolley waa ogtihiin, maanta waa Sabdi, beri waa Axad. Meel oo shaqeynaya male wadamadan qurbaha, Axad iyo Sabdi inta badan lama shaqeeyo. Marka ilaa iyo Isniinta inaan fiiriyo, Isniin wixii ka dambeeyo haddii aan heli waayo misane yani ligu dhaho weli woo jifaa iyo weli malala hadli karo, waxaan isku dayaa inaan aado ani aan indhahayga kusoo arko. Asxaabta dhammaan waxaa idinka codsanaa ducadiina meeshiina kasii wadiin. Yani kulligiin inay ahaatiin dad adag, dad adag oo ducada meesha kasii wada. Omar wuxuu u baahan yahay keliya waxaa waaye duco. Adi wax ma u qaban kartid, ani wax ma u qaban kari, dad kala jooga wax ma u qaban karaan. Ilaahay besle wax u qaban karo. Xaalad walbuu ku sugan yahay, marxalad walboo haasato, wax walboo haasto iyo qaab walbay u adag yihiin, Ilaahay agtiisa wax ku adag ma jiro. Ilaahay wax walba asigaa yani fududeyn karo. Wax walbo ku adag iyo marxalad walbo ku jiro, mar walba aan Ilaahay aga barino, aan Ilaahay u tugno dhammaan si qalbiyan oo daacad oo yani oo si qalbi nadiif ah inay dhammaantiin ugu duceysiin. Wallaahi yani maxaa ku dhacay iyo sababaha waxa ku dhacay in la ogaado waxaa ku muhiimsan in lala duceeyo. Xalay ilaa hadda idin dhahooya, wax walbo aa u sameyn kartiin oo duco ah inaa u duceysiin. Wax kaloo maanta aa u qaban kartiin malahan. Wax walba ay u qaadato, wax walba ay u qaadato, waa isku daya inaan soo arko, waa isku daya inaan indhahayga ku arko, waa isku daya haddii aan arko inuu caafimaad qabo oo inaan baxo ay u baahneen oo inaan soo arko ay u baahneen, aan ku irtaaxo hadalkiisa, aan arko inuu caafimaad qabo, aan dareemo oo mirtaax inaan noqdo aan dareemo, markaas waa jooga. Laakiin inta ka sokeyso waxaan rabaa inaan baxo, aan indhahayga kusoo arko. Laakiin ilaa iyo hadda dadka oo familkiisa ah masana u dhadhow masana la joogaan waxay dhahooyaan naga war sug, sug, ha soo bixin. Waa joogi laahay, waa jiifi laahay. Like yani qof walba hadda wax walba iska sheegaa, qof walba soo raba uu fikiraa. I don't care. Qof walba bini aadan adduun korkiis saaran wixi igu fikiro iyo waxa iga sheego iyo wixii la idhahobo, I don't care. Muhiimadeedu waxaa inta ka dareemayo bisaa ii daran insaannimadeeda, damiirkeyga. Wax walbo aniga maanta haddii dhibka Omar haasto oo igu dhici lahay oo qof walaal ii qaban lahay ama garab igu siin lahay, aan rajeyn lahay inay yani la ii sameeyo, aan rabaa inaan sameeyo. Qof bini aadan aan shaqo ku leeyahay male. Maanta ilaa ay beri eeyada gadaasheeda ka qayliyaan, ey inaan u jawaabo lagama yaabo, sababtoo waa ey, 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 waa ey, ey le u jawaabi karo. Fa asxaabteeda dadka iigu dhadhow xataa masana walaalahayga ee masana ay jecel, qof walbo aragtiin wuxuu doona iska sheegayo, yaan loo soo jawaabin. Wallaahi thumma wallaahi waa jawaaba haddaan dhaho ama waa caatama haddaan dhaho, wallaahi dadka dhulka ku jiro oo laakiin reer akhiraadka eh aan inta soo fadhiistaan yaab daanka la qabsanayo. Ma fahanteen? Marka afdaboolan dahab.
Waxaas dhan muhiim ii ahan. Hadda ina ay u jawaabo muhiim ii ma ahan. Waqti walbaba ina ay u jawaabo muhiim ii ma ahan. Qof ani iga liita inaan u jawaabo muhiim ii ma ahan. Qof walba wax iga sheegayo, aniga iyo adiga Ilaaha inoo dhexeeyo. Aniga iyo adiga Ilaahana wada abuurtay. Aniga iyo adiga Ilaaha inoo dhexeeyo. Qof walbo intaas wax la eg ii geysto adduunka korkiisa saaran, laakiin awal waxaa dhihi jiray hebel waa iska cafiyey, heblaay waa iska cafiyey, hebel waa iska cafiyey. Cid bini aadan aan cafinaya male. Intaas wax la eg qofkii ii geysto iyo qof walbo ay aflagaadeey iyo qof walbo ay caayo, waalidiintooda dhinteen qofkii caayo, maanta aniga ilaa iyo beri haliisoo aflagaadeeyso, okay, laakiin waalidkaygoo dhintay oo dhulka hoostiisa ku jiraan qofkii soo aflagaadeeyo, aakhiri adduun macfina. Intaas qofkii la ii geysto, waxaa doontin iga sheega, lagama yaabo ay walba wacwacdiisa waa arkaa, waa liisoo mishin gareeya, laakiin lagama yaabo inaan u jawaabo. Weli waxaan raaligelin ka bixinaa noocyadaasoo kale inaa ay ku tilmaamo, sababtoo ah xaraam waay, eygii xaaraam ku tahay inaan noocaasoo kale aan eyga aan tilmaam aan aga dhigo. Fa Ilaaha iga cafiyo inaan eyga dulmiyey, ereygaas aan eyga ku dulmiyey, Allah iga cafiyo. Fa idinka asxaabta waxaa idinka codsanaa oo codsi iga ah, oo codsi iga ah, please and please, dhammaantiina Omarna usoo wada duceysiin. Dhammaan dhammaan Omarna usoo wada duceysiin. Cafi iyo misaa muxuu iga yahay aakhiri adduun waxa u haysta ma lahan, dad aan isku dhicaynin ma lahan. Wax doono hadduu iisoo geysta xataa, waxoo doono hadduu hore iigu soo geysta xataa, cafi iyo misaa muxuu iga yahay. Haddi kadib hadduu waxoo doono ii geysanaya xataa, cafi iyo misaamax oo horumarisoo iiga sii yahay. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Codsi waay inaa ku irtaaxayaa dareem weyaa ducadiina marka ark inaa dhammaantiin wada duceynaysiin, aa kulligiina ducadaas aa garabkayga misena garabkiisa ku taagantiina aa arko, raaxaa dareem weyaa. Wallahi mirtax miya, xalay maan seexanin, maanta ana dhan waxa ahay maqana joogi, ma aqaano, yani qof aan moogi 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 moogi, wax moogi, wax moogi. Just waxaa ogaa inaan tacbaan ahay, just waxaa ogaa inaan tacbaan ahay, aanan fiicneen, aanan like. Dhammaantiin waa idin baryaa, waa idin baryaa, ducaa idinkaga baahanaya, please, codsi waay.
Waa maalin Jimco ah, maalin weyn, maalin barakaysan. Waxaynu u ducaynaynaa walaalkeen iyo qof walboo xanuunsan. Aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa mid inagu jira in Ilaahay aamiintiisa uusan celin. Allaahuma raba annaas adhib ilba'sa washfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Ilaahayow, daawo aanan daawadaada ahayn ma jiro, caafimaadkaada caafimaad aan ahayn Ilaahayow ma jiro. Ilaahayow, caafi qof walboo xanuunsan. Ilaahayow, murugtaa iyo xanuunkaa haystana Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahaygii caafiyey Nebi Ayuub, Nebi Yacquubna murugtii haystay ka dulqaaday, Ilaahayow walaalkan isoo eegaya, xanuunkaa la daalaa dhacaya, xanuunkaa uu murjiyey, qalbigiisa cidhiiri geliyey, Ilaahayow adigaa og meesha laga hayo. Ilaahayow caafi, caafimaad uu la farxo la sujuudo. Ilaahayow walaalkeen Cumar, Ilaahayow sii caafimaadan wax cudura ka dambayn, xasilooni iyo deganaansha aanan wax muruga ah ka dambayn, amni iyo nabad aanan wax baqasha ah ka dambayn. Ilaahayow adigaa og waxa uu ka cabanayo, adigaa og Ilaahayow waxa uu ka baqanayo laabtiisa cidhiiri geliyey. Ilaahayow cadow walboo xumaan la damacsan, cadow walboo dhib la damacsan iyo murugo, Ilaahayow dhibtaa, xanuunkaa iyo murugadaa iyaga ku celi. Ilaahayow ka ilaali sharta basharka, ishooda, xasadkooda, sixirkooda iyo waxyeeleentooda. Aynu u duceyno walaalkeen in Ilaahay murugtaa, xanuunkaa iyo kurbadaa saaran Ilaahay uu ka dulqaado, iyo qof walboo xanuunsan. Khayr iyo guul. Salaam.